Sanad xagga ha joogeen, sanadna inta ha joogeen. Waxaa la yiri, Soomaali waxay tirahaa, hilibka aan dubna iyo aan karinna, aan shiilna iyo aan dubna, fuudaa dhexdooda ku dhumo.
Waaw, sax waaye.
Ilmaha mar haddaad sii wadda aadna soo wadda, waxaa waaye waa isma haleeleysaan marka dambe.
Bismillaah, magacaygu waxaa leedahay Farxiin Maxamed Cali oo ku magac dheer Maama Qalaso, Somali Basic TV. Caawa stuudiogan ku sugannahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu celinayo wadankii Soomaaliya. Waxaa stuudioga marti noogu ahaa Cabdiyo. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay Farxiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Waxaa weeye magacayga waa Cabdiye Axmed Maxamed. Soomaalidan Cabdiye Axmed Bulo baa ii taqaanaa. Marka maasha Allah, waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Okay, maxaa ku kalifay yacni in la geeyo? Aniga waxaan rabaa sababtay meeshan loogu hayn la'yahay oo mar walba dad badan waan aragnay, waayarag baan u nahay, mar walba la cararaayeen kuleeyin ma ku hayn karna halkan Afrika, waa inaan geynaa, waa inaan kaxaynaa. Ilmihii ilmaha qaarkood xitaa raalli kahayn in la kaxeeyo. Marka sababta ay ula cararayaan wadankan ay ku dhasheen ama ay ku koreen ee wadanka loola cararayo baan rabaaba inaan faahfaahin kooban iga siiso, because qof walba si gaara u geeyaa baa lihi Afrika.
Horta qof walba sibuu ku tagay. Dadka hal qof ma wada aha. Nin walba brogaraamkiisa iyo ama bixiisa iyo socodkiisa iyo safarkiisa nin walba waa u gaar. Laakiin sida badan ee dhaqan celin ay u geeyaan. Sida badan.
Haye, see loo dhaqan celinaya? Macnaha kelmadda dhaqan celin, dhaqanka maxaa? Ma dhaqan baa lasoo barayaa oo cusub? Ma dhaqankii wadankoodaa lasoo barayaa? Dhaqan celinta laftarkeedaan rabnaa inaan fahano.
Dhaqan celinta waxay tahay ilmaha inay luuqadoodiina soo bartaan. Dadkoodii iyo wadankoodiina ay soo bartaan. Oo ayagoo fahansan wadankiina ay ku soo noqdaan. Midda ay u geynaan dadka horta waa midaas. Laakiin qofka markii uu hadda ilmo badan oo inta laga wadayo waxaa jira aan inta in loo soo celiyo maanta aanan ogolayn. Waayo wadankii markay tageen muddo ay joogeen, naceliye naceliye naceliye, inta ma rabna say u lahaayeen. Markii dambe intay fahmeen ay dheheen, ina dhaafi balaha aade, halkaanaan ma rabnaa oon ku haysanaa. Marka ilmaha in wax dhibaatee ma aha in wadankooda la geeyo oo lasoo baro, ama luuqad ha lagu soo baro, ama si kale qur-aan ha lagu soo baro, ama dad ha lagu soo baro, in la geeyo wax dhibaatee maaha. Laakiin in laga soo tago xoogaho ilmaha dhibaato ku ah.
Sidee adig kula tahay in labada waalid ama la wada joogaan ama mid ka mida uu la joogo?
Labada waalid inay weliba hooyada la joogtaan jeclaani. Inay hooyada la joogto, waayo qutul daruuriyaa loo baahan yahay. Soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddaad guri aad adiga dhisatay ku jirto xitaa, ilmaha dugsiyaad geyn kartaa, iskuulaad geyn kartaa, masaariif ay u baahan yihiin. Wax walba ayaa loo baahan yahay. Labada waalid islama joogi karaan horta. Haddii ay guuraan oy xagga mustaqbal kale ka samaystaan, taa waa meesheeda. Laakiin inay labadoodaba ilmihii u tagaan waktigaan masaamaxaynin iyo danta qoyska.
Aad iyo aad.
Inuu aabbaha joogo hoos u shaqeeyo oo sanadkiiba mar ama laba mar waktiga asaga awooddiisa intay dhan tahay uu ilmihiisii reerkiisa u taga, hoos booqdo, hoos u shaqeeyo, waa sax. Hooyadan ilmaha ay hayso, laakiin in xitaa aabbaha in looga soo tagaani ma qaba.
Waa arrin meesha ku jirto.
Aabbaha xitaa in looga soo tagaani ilmaha ma qaba, waayo meeshaan hadda ay joogaan ay aabbaha iyo ilmaha isku fahmaynin, soo ma ogid?
Waa run, hooyada waa muhiim.
Waayo aabbihii habeenkii subaxu baxa, habeenuu soo galaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha dhan sabti iyo xad inay arkaan aabbihii, ayagoo hurdaanu u baxay, ayagoo hurdayna uu soo galay. Marka seemberi ilmaha hooyada looma dhaamo, ama inta ha ku hayso ama xagga ha ku hayso. Culayska hooyada, ilmaha hooyada u fiican, aabbaha ha u shaqeeya. Mas-uuliyadda waxaa waaye qofna hoos guriguu ka hayaa, qofna bannaankuu ka hayaa, waaye waa la isla hayaa. Laakiin mar hadday hooyadii kaliix noqoto.
Oo aabbihii uu meesha ka baxa, ama waktiga dadka ha kala eriyo ama tii Rabbi ha kala erido, haddii hooyo kaliix noqoto, inay ilmaheeda inta ku haysato.
Okay. Su-aasha kalaan rab inaan gudbo waxay tahay: ilmaha ma waxaa kula qurux badan inta la kaxeeyo in meesha ay muddo joogaan, mise in dalxiis yaroo gaaban wadankii inta marka fasaxyadoo kale la geeyo ee wadankii iyo dhaqankii soo arkan, iyagoo waalidkooda la socda ama hooyaha la socdaan ama aabaha la socdaan, dalxiis yaroo gaaban lagu geeyo, lasoo celiyo oo wadankii la jeclaysiiyo oo meelo qurqurux badan la geeyo, lasoo laabtaan waxbarashadoodii si ayna maarata uga dayacmin? Mise waxaad qabtaa sida waalidiinta qaar ay sameeyeen, intay geeyaan ku turan 2, 3, 4 sannadood, hadhowtana ilmihii xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, yacni jahwareer uu ku dhaco, iskuulladii ay misgareeyaan, wadankii aysan joogin, halkan aysan joogin, ay maarata labada dhinacba ilmihii maarata ay confuse wax la dhaho ku dhaco? Maxay kula tahay bal adiga? See u aragtaa?
Aniga waxaan qabaa haddii oo danta ay u masaamixi familka, in familka oo dhanba uu baxa, holiday uu qaato 2 bilood, bil, 3 bilood, waktiga asaga ku filan, qofka dhaqaalihiisa ayay ku xirantay.
Waa sax.
Holiday geeya, soo celiyo. Holiday geeya, sanadka dambe soo celiyo. Aniga sidaasaan qabaa. Hadduusan intuu wada guuro reerka dhan uu xagga geynayn, Uusan wada bixayn, in holiday la siiyo oo sanadkii lagu xisaabtamo in la baxa, oo haddii xitaa fursadda ay masaamixi weyso oo familka roos uu yahay, in half sanadkan ay baxaan, half sanadka dambe ay baxaan, inta fasaxa iskuulka uu yahayna ay intii soo mari karaan soo maraan oo dalxiis ku soo maraan, haddana lagu soo celiyo rugtoodii iyo meeshii ay deegaanka u ahaayeen oo iskuulkooda ahayd.
Uusan wada bixin, haa. Aad iyo aad.
Horta anintaasaan qabaa.
Waa talo fiican.
Sanad xagga ha joogeen, sanadna inta ha joogeen. Waxaa la yiri, Soomaali waxay tirahaa, hilibka aan dubna iyo aan karina, aan shiilna iyo aan dubna, fuudaa dhexdooda ku dhumo.
Waaw, sax waaye.
Ilmaha mar haddaad sii wadda aadna soo wadda, waxaa waaye waa isma haleeleysaan marka dambe. Marka waalidiinta aniga waxaan dhihi lahay, haddii hal mar aadan bixi karin, sanadba koox ha baxdo, hooyada ama aabbaha.
Wadanka
Inta waaweyn aabbaha ha wada, ha soo celiyo. Haddana sanadka dambe inta kale hooyada ha wado, ha soo celiso. Waqtigoodana yaan laga luminin iyo waxbarashadooda iyo meesha ay la qabsadeen oo ay barteen.
Okay, waxaa kaloo hadda aan aragnay baryahan dhalinyaradii se wallahiga oo la geeyey dhaqan celiska loo geeyey, inay hadda qaarkood waalidiintu hadda dacweynayaan, social media soo fariisanayaan, ka dacwoonayaan waalidkood, leeyihiin wadankii baa nala ku tuuray, maxaa waalidkeen ama qaraabay noo geeyeen, iskuulkeena dhowr sano waa waxaweye waa ka harnay, xaggana ma jirno, xaggana ma jiro. Waalidiinta hadda arrimahaas sameeyey ama kuwa sameyn doona ku fikirayaan, maxaad adiga hadda oo talo siin lahayd?
Horta waxaa inta aad kala carari wax ka daranaa xaggaba kaaga horeeya. Ninkaas Ilaahay soo hadeeyo unbaa hadaysa. Ilaahay ninkuu furaha ka lumiyana shaqartiisa ma maqlayo. Kuwo gurigay galeen ka soo bixi waaye, oona rag waaweyn ahoo qayaarkoodana ku tagay ayaa jira.
Waa run.
Ku ay hooyo waday oo la sasabay oo been loo sheegay iska badaa, kuwii waaweynaay oo ama ku guursaday ama maxaan ku rahaa ilmaha loogu dhalay ama naagtii ay baafini oy dadayi, taas xitaa way dhacday. Marka waxa inta lagaga cararaya tooridan la iskula soo booda unbaa daran ma ogiyo. Cabitaankan iyo waxaan xaggana waa u yaalaan, ha kala darnaadeeno, ha kala dhibaato badnaadeeno, oo kanaa dhibaato badan, laakiin xaggana way yaalaan. Aniga ma qabo cunugaada oo balwad bartay ood waddan kala geysay, haddii uu Ilaahay soo hadeeyo oo iska dhaafa waa dow kale.
Waa sax.
Laakiin dareen sugu unbaad, war unbaad sugi. Markaad ka soo tagto ood inta keenta, waa dhegtaada kor bay jirtaa, wax unbaad sugi. In marka la wado ma qabo. Haddiiba qof asaga oo meeshaan wallaahi haddaan ka taga waa xaaladaydu waa isbedel leh. Dhalinyaro badan oo markii la geey magaaladii la geey la qabsaday, Dadkii la qabsaday, reer miyigii iska aaday, maasha Allah u noqdayna way jiraan. Laakiin wax weliba Ilaahay xaggiisa unbay ka ahaadaan.
Waa sax.
Taasaan dhihi lahaa.
Marka okay, maxaa kula dadkeenan hadda horta meesha aynu joogno, horta meel kasta aad joogto, haddaa wadanka joogtid iyo haddaa Afrika joogto iyo haddaad qurbaha joogtidba, waxay ku xiran tahay hadba waalidka siduu ilmihiis ula macaamilo ama ula dhaqmo. Afrika in ilmaha xitaa la nacsiima, because ilmaha hadda qaarkood Afrika waxay ku leeyihin ma rabno Afrika, because Afrika waalidiinta qaar markay ilmihii ku dayaceen oo ku tuureen, kuwii kale ee xitaa aanan weli la geyn xitaa waswaas baa ku dhacay. Laana hadday wax wanaagsan soo arki lahaayeen kuwaas Waa loo sheekeynaya.
Waa loo sheekeynaya. Waa loo sheekeynaya.
Hadday wax wanaagsan soo arki lahaayeen, kuwa kalena wadanka way jeclaysiin lahaayeen.
Saaxiibow, xaaladda ka waranaa lale maxaa?
May, waaba iswaraystaan, waa iska warqabaanba. Waxaan ilmahan social media iskula jiraan. Haddii cunugan Africa meel fiican laga geeyo, waalid fiican, ehel fiican, qaraabo fiican, si wanaagsan loola macaamilo, macnaha maaragtay wax wanaagsan la siiya, waqtigii loogu talagalay lagu soo celiyo, cunugaas wadankiisa waxna kama sheegi lahayn, mana nicleen. Laakiin haddii nacayb ahaan loogu tuura, ay noqoto Africa ha lagu tuuro un bes, aan laga fekeraynin maxaa berri ka imaan kara ama cunugan macnaha muxuu berita saameyn ku yeelan kartaa tuurista adi aa ku tuurto, isagana wadankiisii hooyo xitaa aad nacsiisay oo cuqdad uu ka qaadayo. Waxaa ka qurux badan inaa adigu kaxayso, dhowr bilood geyso, iyo cel hadduu ku dhaho soo celisid, meeshiisan waxbarashadiisi wixiisa aysan dhaafin, qadar hadday kugu dhacday xitaa aad wax hagaajisid. Laakiin xal ma aha Africa kuuma korinayso cunugaaga. Intaad qaada cunugaagada halkan ku haysan weyse, Africa kuuma korinayso. Africa haddaad joogtidna waa inaad la joogtaa, mas-uuliyaddaada meel kasta adigay ku saaranta haddaa waalid tahay.
Taas waaba sheegeeni.
Waa kaas.
Aniga hore waan bu sheegayba taas. Cunugaada hooyadii adig ku dhashay ha ugu soo tegin.
Aad iyo aad. Of course ha uga soo tegin, ha inaa adiga mas-uuliyaddaada qaatid.
Waayo Ismaba fahmayaan.
Waa sax.
Labada qof markay isfahmaan ay nolol qaybsan karaan oo ay isla joogi karaan, laakiin isma fahmayaan ilmaha. Annagii dhalnay oo luuqadda aqooninaaba isfahmi la, soo maha?
Waa run, taasaa saxa.
Ya.
Xaqiiqo waa.
Adiga cunugan adaa dhalay, asaga wuu yaryahay, luuqadii waa la qabsaday, asagoo yaraad keentay, wuu bartay. Adiga iskuul ma aad tegin horey, tacliin uma aadan haysanin, isma adiga laftiina isfahmaynin.
Aad iyo aad.
Jawaabta lagu siinaa waxay tahay, "Hoy, adi waxaas waxba kama taqaanid, iska aamus." Ay, Ya.
Ku dhahayn ilmaha waa waa iska wax normal ay isticmaalaan.
Waaba Lagugu qoslaa.
Waa sax.
Soo maaha? Marka qolo adi kaasii darnoodba adi reer magaal u tahay markaad u geysa, ka waran?
Khatarteeday leedahay.
Dhibaato badanaa ka imaanaysa. Marka Ilaahay wixiis hadayna waa iska hadaysan yihiin. Meesha aad adiga ku nooshahay, cunugaada intuu qayaarkiisa oga tagayo os adi kaa korayo os kaa weynaanayo, inaad dabada hayso ood joogto, arrintaas ani muhiima ila tahay.
Mas-uuliyadda waalidku marka waa inuu mas-uuliyaddiisa qaataa. Ulajeedada hadda caawa aan uga hadlayn barnaamijkan waxay tahay waalidiinta waxaa la rabaa mas-uuliyaddooda iyaga inay haystaan, carruurtooda gacanta ku haystaan. Hadday Afrika aad geynaysidna, raaco, la joog oo ilmahaaga waxay ku sugan yihiin xaaladooda hoose ogow oo la noolow oo la joog oo wax la qab.
Adi la soco.
Haddaad Afrika rajo ka qabto inaad ku noolaato, ilmihina ku noolaadaan. Haddaad halkan joogaysidna, waxaa ku qasban tahay inaad ilmihii ku samirto oo dul qaadato. Qofaad adiga hayn weysa, Afrika kuma haynayso.
Waa saas.
Muhiimadda anagoo dacaawo ka hadlayna barnaamijkan wuxuu daaran yahay ilmahan Afrika inta la qaado Afrikan geyna xal laga dhigtay. Afrikan geyna xal ma aha.
Xal maaha.
Afrika kuma haynaysee, adaa waalidoo dhalay. Haddaad la raacaysid oo la joogaysid oo haynaysid oo gacantaada Qur-aanka ku bariso, iskuulka geynaysid oo waqti la qaadanayso, isla joogaysaan oo xaaladiisa ka warqabaysid, wiilkaaga ama gabadhaada Afrika u raac. Maaha sow maaha? Halkaa joogto La joog, la joog meeshan Ilaahay kugu arsaaqay, la joogo, waqtigaaga geli, ilmahaaga waqti geli.
Haddaad yeelayna hayso.
Muhiimaddu waa intaas.
Waa inaad waqti gelisa adi. Waxaan waqti la gelinin, beerta maxaa loo abuuraa?
Waqtigaa la geliyaa.
Waad abuurtay, waad fashay, waxaad ka celisay cayayaankii, aad ka celisay xoolihii, aad ka celisay, intaasaad ilaalisay. Markay kuu go'day waad nasatay.
Aad iyo aad.
Soo maahan?
Aad iyo aad.
Ilmaha waa beer.
Waa sax, waa inaad si fiican u abuurtid.
Waa inaad markaas abuurkoodii Ilaahay baa abuuray oo ifka keenay, adiga inaad marka ku dadaasho oo cunuga aad qalbigiisa aad ka dhigto qalbi wanaagsan oo adiga ku dareemaya inaad hooyo tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa inuu cunuga ku dareemo inaad waalidkiista, waa inay adiga inaad maxay aheede aad ka naxayso uu ogaado.
Naxariis iyo jacayl inaad ilmaha siisid.
Waa inaad adi siiso.
Waa ina markiis wax soo hadleeya aad ku boodin.
Ma inaad u dhimrisid waa.
Haa, oo tiraa allaba waxaas saan lama yeelay, hooy, saas ma ahane. Qaab kale aad wax ugu sheegto ood u fasirto ee inaad ama canaan kula booddo ama aad ul kula booddo, meesha hadda aan joogno kama shaqaynayso.
Maxaad kula talin lahayd hooyooyinka yacni aanan weli u diyaarsanayn inay ilmahan isfahmaan ee ay kaga dhigta Africa la geynayaa?
Wallaahi Africa.
Maxaa kula talin lahayd?
Hooyooyinka waxaan kula talin lahay Africa hadday geynaan, ha u guureena, ha degeena. Hadday ahayn holiday, ilmahooda ha ku geysteena, holiday ha ku tageena, ha soo wareejiyeena, meelaha oo dalxiiska ha geeyeena, hana soo ceshadeena. Haddii ay rabaan inay deegaan noqdaanna, hooyada ha u fariisato.
Absolutely.
Aa, laakiin ani cunugkayga intaan wado aan ammaano qof ugu soo dhigaan ka soo tagaa, anaaba hayn waaye, soo maaha? Waxaan u wada ya Cunug waxaan Afrika ugu wada anaa hayn waaye.
Aad iyo aad. Mas-uuliyaddaada diidanta ahaa inaa mas-uul
Maya, anaa hayn waaye, soo maaha? Macnaha anaa ka cawday. Sax, cunugan ani ka cabaaday.
Yaa ku haynaya marka?
Yaa ii haynaa?
Cidna.
Cidna iima haynaysa. Waxaan awoodaa haddiiba aan ilmihii aan aabbo u haayo hoosu joogo ama dhalinyaro qaangaar ah ay joogaan, inay u shaqeeyaanoo bal horta meeshaas 5 sano, 6 sano aan wadanka aan deegaan ka dhigto.
Aad iyo aad.
Cunug alle cunugii maanta 10 sano, 15 sano, 14 sano gaaraba magaaladaas geynaa, boarding-aas ku xareynaa, waxbarashuu geynaa, lacaguu ku bixinaa, xoolihiaas usoo gadgadaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Kii kalaa kan iskuulka markuu dhameeyo jaamacaduu diraa, kii kale uu soo wadaa, magaaladuu keenaa, iskuuluu geynaa ama reer ehelahaas u keenaa ama meel boarding uu ku xareynaa oos lacag ku bixinaa. Ma garat? Kuna xoolaha dareeraas ay u dareeraan oy u foofaan oy usoo hoyanaan, ay ilmihiisa usoo hoyanaan, beri maxay noqonaan?
Way kala duwan sida loo koriyey ku xiranta ee meesha lagu koriye.
Soo maha? Marka ku magaaladii ku dhashay oo cunugiisa ABC aan weligiis loo dhigin aad arki, ku weligiis aan magaalo lugta soo saarno oo ilmihiisa ay dadki naftoodiina anficeen, dadkina ay anficeen aad arki.
Waa sax.
Taas ayada marka waxay ku xiran tahay waalidka.
Dhaqan kastaba ani waxaan qabaa ama wadankii joog ama westernka ku noolow, tarbiyada iyo dhaqanka waa guriga.
Ama cirka Guriga.
Magaalo waxna kuguma darto, waxna kaama qaado. Marka dadka aaminsan haddaan inta ka kaxay Africa gee cunuga dhaqankiisa waa soo bedelaya, cunugan ma duurka wax baraya mise jidka wax baraya mise hawada wax baraysa?
Waxba kama Taas waa mid lagu khasaaray.
Guriga waalidka Waa kaasa.
Kolley. Waad u soo noqoni. Asna waa kaa daba imaada.
Waa kaa da imaanaya. Marka Waalidka inuu fahmo waa marka waalidka wuxuu inuu fahmo rabaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo tarbiyada adaa gurigaaga.
Taas kaa soo horbixi.
Xataa qurbaha aan joogno, kasoo qaad Australia aan joogno, kasoo qaad gobolka Brisbane baan joognaa, reer kasta ilmihiisa si gaar u korsadaan. Ma isku sii u korsanaa?
Maya.
Marka meel walbana wadankiina waa saas.
Waa saas.
Cunugna Soomaaliya kuwa waxaa jira jidka kaaga dhagaxa kugu tuuraay, ku cayn, laba jir ku caynaya. Soomaaliya anaa soo arka, waa tegey, laba jir jidka kuu taagan, adi intuu ku tuuro suu kuula hadla adaa naxaayo.
Horta Akhlaaq ahaan annagaa haysana akhlaaq.
Adaa yaabaya. Waa ka soo yaabaan.
Annagaa haysana akhlaaq ciyaalka.
Markii loo firo ciyaalka westernka akhlaaq edaab ixtiraam leh.
Akhlaaq iyo ictiraaf iyo xushmad annagaa haysana. Runta markii Soo maaha?
Soomaaliya waa soo yaaba ani.
Soomaaliya haddee 30 iyo dhowr sano ay faraha indhaha iska gelinayse oy weli gacanta aan la celinin, xaggay ka keeni?
Waa kaas. Waa naga ilbaxsan, iyagaaba naga ilbaxsan. Hadda ilmaha westernkan jooga iyo kuwa hadda Soomaaliya joogo, Soomaaliga 100 sano ayagaaba naga horeeya ciyaalkaas.
Hadday kaa horeeyaan haddee waxooda waa almaroqaati, waa xoog iyo indha cadays iyo iska celi.
Ay ka sheekeeya marka. Adna dhaqan ahaan aad u aade, adna dhaqan baad u wata carruurtii wada dhaqankii baad.
Iyo muran. Anna anna Waxaan rabaa inaan kuwaasna aan gaarin, kuwaana aan ka tago, dhexda ku lumo.
Waa kuwa kaas marka. Dhibaatadaasa marka ina haysata innaga. Marka waalidka waa inaan fahanaa ilmahan dhaqan kasta aa baraysa ama diin haddaa baraysa ama tarbiyad haddaa baraysa ama haddaa wax baraysa, waalidka kama soo harto. Guriga uu ku nool yahay kama soo harto. Gurigaas haddaad adi ilmahaaga tarbiyaysato, dhaqankaaga wanaagiisa u sheegto, wax barto, meesha uu ka yimid Soomaaliyadiisa barto, quruxdeedii wanaageeda uga sheekayso, af Soomaaliga barto, gurigaagaad wax kasta adigaa ilmahaaga wax ku shubi kara.
Laakiin Africa intaa ku tuurto waxba kuguma soo shubayso, waxay kugu soo shubaysaa qaybta qaldan baa lagugu soo shubi karaa.
Aniga horta Hal loo aado Africa waa dhihi lahay ilmaha inay Qur-aanka kuu soo xifdiyaan.
Waa marka aad weli joogto haysatid.
Ood adi haysato. Cunug walba Aad soo dhamayso, waayo iskuulka meeshaan temporary waayo.
gacanta ku haysatid. Waa la ogyahay taas.
Ma garat? Afartii aad geysay iyo barkii ama shantii aad geysay.
Waqtigaa iska yar meesha.
Lixdina waad ka soo qaaday.
Waa sax.
Saakayna iskuul soo u galay aad saddexdii ka soo qaada.
Waa sax.
Maskaxba ma haya marka.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Hal aniga waan dhihi lahay ilmaha inta la aruuriyo Soomaaliya la geeyo, Qur-aanka markay soo xifdiyaan oo ay siirada soo dhameeyaan, wadankooda ha loo soo celiyo. Qur-aanka bisa loo aado waa dhihi lahay.
Okay, Qur-aanka laftigiisa waxaa jira age lagu aadaa jira. Ilmaha markuu yariyo kale, 5 jir, 6 jir oo primaryga ku jiro, dugsiga hoose markuu ku jiro geey, intuusan high schoolka gaarin, because ilmihii high schoolka hadduu gaaro waxbaa ka baaqanaya.
Maya, shaqo isku
Yani la qabsashadii ku adkay.
Maya, kama hadlaaya cunug high school ilmaha yar yarkee. Soomaaliya hadda waad aragtay cunuga markay 5 sano jira, 4 jira, 4 sano markuu jiro dugsigaa la geynaa.
Geey. Geey.
Dugsiga markaas 114 markuu dhameeyo kadib baa iskuulka la geynaa.
Baa iskuul la geyn jiray. Dhaqankeena Saasuu dhaqanka exact ahaan jira.
Soo maaha?
Yes.
Markaas wax walba waa u fududaanaan.
Waa kaasa.
Maadigii waa u fududaana, si fududuu ku baranaya. Waxaad arkay asagoo hadda aad geysay sanadkan iskuulka oo koobaad ah ayaa waxaad arkaysaa cunug aan Qur-aan soo marin oo afraad ah iyo asaga isku kursi fariisanaan.
Marka talo maxaan aan hadda waalidiinta siina? Afrika geyna, Afrika ha la geeyo, annaga ma diidanin oo waa wadankeena hooyo.
Afrika geeya, laakiin ilmihiina la joogo.
Ilmihiina la jooga waa midda koowaad. Midda labaad, ilmaha intaysan high school gaarin ay primaryga ku jiraan geeya.
Yihiin.
Sanad, 2 sano la soo jooga, Qur-aankaa kuu soo barto, dhaqanka wanaagsanna adaa bari kara oo guriga gacanta ku hayso. Kabacdina soo cesho, kabacdina meesha uu joogo iskuulkiisa iyo wixiisa iyo hawshiisa iyo sidaa ula dhaqmi lahayd wanaagaana adigu sameey. Laakiin cunug ama high school ku jiro ama xilliga iskuullada u baahnaa ama uu soo koro 15 iyo 16 markaad ku tuurto, cunugii waxa weeyaan wuxuu arkayaa yacnina wax badan ka baaqdeen, iskuulkiisa aad ka qastay, waalidkii colaad buu u qaadayaa, cuqdad baa gelaysaa, wadankiina waa nacsiisay, halkana waa yani wax badan baa dhaafaya xilligii iyo waxbarashadii. Marka in la isku dheelitiro oo maaragtay ay laftarkeena waalidiintu ay wax hagaajiyaan, hadday wax geynaan xilliga ay yar yihiin, aan high schoolka aysan gaarin ee primaryga ku jiraan ha geeyaan, ha soo bartaan Qur-aanka, dhaqanka iyo wadanka ha soo tusiyaan, ha soo ceshtaan, hana la joogaan, oo weliba special hooyada ilmaheeda gacantaa ku haysato. Anagu Taladaasaan koleyto haddaan hooyo ahay aan u gudbinayaa.
Hayso. Taladaasaan
Adigana maxay kula tahay?
Taas iyo unto lamid ah waxa weeyaan waalidka hooyada ilmaheeda Afrika ha geyso, laakiin ay kasoo tegin. Ayada ha la joogto, waktiga ay Qur-aanka u bartaan oy u dhameeyaanna ha soo noqoto. Hadday deegaan noqoniyo oy xagga u wareegi oy deegaan noqonina, dee taas ayaday ku xirantah. Waa okay, laakiin cunugaada ee wad Africa geey, sida dambiil lagu soo adeegana qof u dhiiba ka soo tag, maya, ani kulama taliyeen waalidiinta. Taas un ka digtoonaadaan leeyahay, ama la jooga ama la soo noqdo, labadaas.
Maasha Allah, Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan aan caawa ka hadlayno waa barnaamij socon doona taxano ah, waa Hooyo Voice, waa codka hooyo. Aan rabno inaan kor u qaadno, aan rabno arrimaha qoyska, arrimaha hooyada, arrimaha caruuraha, qurbaha dhibaatooyinka naga haysta inaan ka hadalno. Barnaamijkan wuxuu mar walba codkiisa ku hadlayaa hooyada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin inta nagala socto barnaamijkan quruxda badan Somali Pacific TV. Cabdiyo, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad maaragtay barnaamijkan nagala soo qayb gashay.